Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeennii talabixinta caafimaadka ahaa ama medical counselingka aynu ku samayn jirnay. Waxaynu la talin doonnaa nin odaya oo xaasla oo dhibaato dhinaca gogasha ka cabanaya. Ninkani waxa uu inala wadaagay qoraal. Salaanta Islaamka ee quruxda badan ayuu inagu salaamayaa, si kaliya laabana waa uga qaadaynaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin xaaslaa, xubinkayga taranku waa sii yaraanayaa ama wuu sii daciifayaa, waan cayilay ama waa naaxay ama waa buurtay. Maxaa tala ah? Dhinaca xaaska qancala'aan baan ka dareemayaa, aanan gogasha ku qancin karin ayaan ka dareemayaa," buu yidhi, ama mas-uuliyaddii dhinaca gogasha inaanan ka soo bixi karin ayaan ka dareemayaa, buu tilmaamay xaaskayga. Haddaba wuxuu yidhi: "Maxaa talaa se laakiin maxaad iguga talinaysaa?" Walaalkaas ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalkan inaynugu jawaabno. Marka koowaad waxaynu xasuusinaynaa xubinka taranku haddii aanu xanuun ku dhicin ama aanay dhibaatooyin kale gaadhin ama aanay jugduleed ku dhicin, aanu qaab dabeeciya u soo ururi karin ama aanu u yaraan karin. Se laakiin walaalkan xaaslaha waxaynu xasuusinaynaa, maadaama miisaankiisii batay ama culays jidheedu yimi ama markaa calooshu ay ku soo baxday, aragti ahaan isagu inuu u arki karo uun in xubinkiisii ay wax iska beddeleen ama markaa xubinkiisii inuu sii yaraanayo ama inuu markaa sidii uu ahaa markii hore iyo halcabirkii uu lahaa inuu ka yaraanayo. Laakiin si arrintaa meesha ay uga baxdo, waxaynu recommendation ahaan aynu ugu soo bandhigaynaa inuu tallaabooyinkan uu qaado. Marka koowaad, inuu isku dayo cuntooyinka culayska sameeya ama qofku uu ku cayilo, sida cuntooyinka borotiinka leh, cabbitaanada uu ka mid yahay afogaadhuhu, caanaha faraha badan ee caanaha looda iyaguna dufanka badan, hilibka iyo kuwaas ukunta ama beedka inuu aad u yareeyo. Waxa kale oo walaalkan aynu kula talinaynaa inuu sameeyo guclayn badan iyo orod badan oo uu ku dhimayo awoodda ama caloosha markaa jidhkiisa ka soo baxday ama miisaanka fuulay ee aan isku dheeli tirnayn uu isku dheeli tirayo. Sidoo kale waxaynu kula talinaynaa haddii uu awoodo inuu tago goobaha caafimaadka ama meelaha jiimka, isagoo samaynaya inuu markaas dhiso jidhkiisa, calooshana uu jaro oo uu sameeyo jimicsiga giijiya ama adkeeya caloosha. Arrintaasi waxay ka saacidaysaa in jidhkiisu qaabkii hore uu ku soo laabto oo isqorqoro, miisaankiina uu dhimo. Taasina waxay keenaysaa aragtidii caadiga ahayd inuu xubinkiisii taranku uu si toosa u wada arko oo markaas waxyaabaha muhmuha gelinaya ama uu markaa u malaynayo xubinkiisa inay yaraynayaan inay ka baxaan meesha. Intaas ayaynu kula talinaynaa walaalka xaaslaha, waynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.